Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ee guud ahaan naga soo gaadhaya xafladii Xeer Ciise iyo sidoo kale magaalada Saylac. Magaalada Saylac waxaa ku sugan bulsho aada u tiro badan oo ah caaqilo iyo sidoo kale jiif caaqilo kala duwan oo beesha Ciise iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee iskaga kala timiday guud ahaan geyiga Somaliland, tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Saylac. Qaar ka mid a dad dhalinyarada ku dhaqan degmadaasi Xariirad iyo sidoo kale nawaaxigeeda ayaa waxay sheegayaan in isku socodka magaalada Xariirad ilaa iyo Saylac uu yahay mid aada u adag oo ciidamo fara badan lasoo dhoobay oo shacabka ama dadka u kala gooshay aan loo ogolayn, taasoo ka dhigan in ay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay maamuusidda xafladda Xeerka Ciise. Sidoo kale, sidaad ka warqabtaan, odayaashii caaqilada ah ee ku sugnaa magaalada Saylac waxaa daraad habeennimadeedii lagu tuuray gurigii ay degganaayeen bombo, taasoo cid ku tuurtay aan la garanayn, balse loo aanaynaya inay yihiin ciidamada faraha badan leh ee halkaasi la geeyey oo argagixiso iyo dhibaato ku haya shacabka magaaladaasi Saylac. Xaalad xun ayay abuuraysaa xukuumadda Somaliland oo iyada looga baanaa inay ka noqoto arrintaasi dhadhexaad, islamarkaasina waxa ay sheegayaan ay u arkayaan inay cid u xaglinayso, islamarkaasina ay iyada laftigeedu ay amni darro abuurayso. Waxaana odayaashii gurigaasi lagu tuuray saqdii dhexe habeennimo dhallinyaradii ku sugnayd qaar ka mid ah xabsiga loo taxaabay, kuwaasi oo loogu hanjabay in ay waxba soo dhigin. Arrintaasi ayaa ah mid laga xumaado, iyadoo ilaa haddana ay wax wara ka soo saarin dhacdadaasi foosha xunleh ay kula kaceen, iyadoo magaalada amnigeedu aada u fiican yahay, haddana dhibaatadaasi aan la garanayn oo loo aanaynaya inay yihiin ciidamada amniga sugayay laftigoodu ay ka shaqaynayaan dhibaatadaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedo aan ka helnay magaaladaasi Saylac. Shacabka ku dhaqan guud ahaan gobolka City iyo dalkaasi Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa aada isugu diyaariyey xafladda ama maamuusidda xuska Xeerka Ciise, waxaana ilaa hadda laga warsugayaa xukuumadda Somaliland oo ilaa hadda wax jawaab aan ka bixinin, islamarkaasina wax hadal aan laga hayn, balse oo dad bulshaweynta ku dhaqan guud ahaan ee beesha Ciise ee dal iyo dibadba ayaa isugu yimid oy inay munaasabadoodaasi qasbadaan. Waxaana la filayaa in beri toolo war weyn soo bixi doono, taasoo odayaasha gandaha ay soo saari doonaan, islamarkaasina loo dhaqaaqi doono xafladda Xeerka Ciise ee magaaladaasi Saylac. Geesta kale, wararka sheegaya in xafladda Xeerka Ciise lagu qabanayo magaalada Jidhi, arrintaasi ayaa waxba kama jiraan, waxaana xafladdu ay ka qabsoomaysaa magaalada Saylac oo xadun u ah ama hooy u ah beesha Ciise, oo lagu caleemo saaray 19-kii ogaas ee u dambeeyey oo ka mid yahay Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Arrintaasina waxaa baraha bulshada ku faafiyey been abuurkaasi waa beelaha Gadabuursi, balse beesha Ciise waxa ay xarunteedu tahay magaalada Saylac, halkaasina ayaa xafladda lagu qaban doonaa. Ee wararka sheegaya in Jidhi lagu qabanayo waa waxba kama jiraan. Wixii warare ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Gudahaan khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa aan intaa ku soo afmeeraynaa wixii warbixin ee naga soo gaadhay magaalada Saylac. Wixii ka soo kordhana kala soco warbaahinta Wargeyska City. Tan iyo kulanti dambe, akhyaaray.